Muqdisho waa magaalo si xawli ah u dhismaysa, inkastoo ay weli jiraan dhacdooyin aan lagu farxin oo amni darrada la xiriira. Dhanka kale, waxaa si xawli ah u kobcaya aragtida iyo hal-abuurka ganacsi iyo wax soo saarka ay hindisayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa han iyo haqabtir loo helayaa baahiyo adeeg iyo keenista wixii aad iibsatay oo gurigaaga iyo goobtaada shaqo lagugu keenayo waqti kooban. Adeegsiga shirkadaha dalabaadka guryaha geeya Muqdisho aad baa looga isticmaalaa, waana isku halayn kartaa qadadaada in laguu keeno iyo wax kasta oo aad dalbato adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga. Dad badan waxa ay uga kaaftoomeen in guryahooda ay dib ugu noqdaan ama maqaaxiyaha waqti uga lumo. Balse dhanka kale, waxaa ku horgudban caqabado dhowr ah oo ay ka mid yihiin ciriiriga ka jira waddooyinka, is hor istaag ciidamada dowladda ay ku samayso mootooyinka iyo caqabado kale.
Caqabadaha ugu badan ee aan annaga na soo waajaho waxaa waaye, waxay ka mid tahay oo kale, yacni magaaladan uusan magaaladaysan ka jirin yani number ama waxuu ahay yacni meel lagu hagaago ama gurigii ama guryihii uusan aan waxuu ahay lambareysnayn. Laakiin waxaa kasii caqabad badan hadda uu jirto in marka aad qof wax u geynayso kale magaaladii aysan wada dhisnayn oo aggregation uu ka jiro meelaha qaar ama dhibaato badan ay ka jirto oo yacni waqtiyada qaar aan la gey karin. Xilliyo oo annaga aan shaqeyno hadda waxaa ka mid ah oo kale, for example, ilaa iyo habeenkii inaan shaqeyno. So marka habeenkii sometimes inay magaalada meel qaar ay iska xiran tahay, meel qaarna aan ay shidan tahay magaalada. Marka meel kastana waa geynaa. Marka caqabad la'aan ma ahan.
Caqabadaha areadaas naga haysta waxaa ka mid ah dadka hadda aan u adeegno 50% ama 40% waa dad diaspora ah oo wadamadaas kusoo isticmaali jiray, ma yaqaanaan deegaankii iyo markay tilmaamayaan. Marka culays badanaa naga haysta, laakiin waxaan ku fududeynaa in macaamiilka aan la hadalno meesha markuu noo tilmaamo uu yiraahdo meel hebel, waxaa laga yaabaa asoo luuqii taagan inuu macaamiilkan uu meel kale kuu tilmaamayo oo asagii uusan aqoonin. Marka waxaan ka codsanaa qofka u dhow oo asaga ag taagan oo areadaas yaqaano inuu noogu dhiibo si tilmaam saxa uu noo siiyo.
Magac la'aanta waddooyinka qaar, nambar la'aanta guryaha, iyo dadka oo aanan si fiican u garanayn xaafadaha ama waaxaha ay ka degan yihiin degmada ayaa dhibaato iyo daahitaan ku keenta dalabka macmiilka iyo dalabsidaha sida ay isku heli lahaayeen.
Caqabadaha aan la kulanno waxaa ka mid ah macnaha tilmaamta oo si sax ah noola siinin macmiilka oo alaabta loo wado dalabka loo geynayo in macnaha ay ka dahdo dalabkiisa.
Haatan waxaa shirkadda la soo xiriiray macmiil cusub.
Intee lagugu geynayaa marka?
Waxaa laga qorayaa dalabkiisa, meesha looga soo qaadayo iyo meesha loogu geynayo.
Diyaar waaye oo lagugu keenayaa sida ugu dhaqsiyaha badan lagugu soo qaadaa. Aad u mahadsantahay walaal.
Waxa aan raacay mootada dalabka qaadaysa si aan ugu kuur galo caqabadihii aan kor ku soo xusnay. Maadaama dalabka iyo macmiilka la isku raadinayo oo ay dhib tahay sax ahaanta tilmaamta meesha dalabka uu ku wajahan yahay, oo marmarka qaar dalabka uu ka imaanayo qoysas xaafadeed iyo dhalinyaro iskaabulo ah oo degan xaafado fogfog. Waa soo leexan, xagee ka soo leexnaa? Raadin dheer kadib waan is helnay annaga iyo macmiilka dalabka aan u wadnay. Xasan oo ah macmiilka dalabka aan u wadnay ayaan weydiiyey caqabadaha jira oo ay ka mid yihiin magac la'aanta waddooyinka, nambar la'aanta xaafadaha iyo wareerka ka taagan tilmaamaha macmiilka iyo darawalka dalabka u wada.
Magaalada dhan ayna ka jirtaa location la'aanta. Yaalase waxyaabo ay igu qanciyaan ama ay igu raaligeliyaan jirto. Inta badan ma daahaan, laakiin marmaray dhacdaa. Markaasna waxay igu qanciyaan inay tahay xaaladda waddooyinka iyo xaafaddii oo ay si fiican location lagu garta aanan lahayn.
Xirfadda darawalnimo, qancinta macaamiisha iyo kala aqoonta degmooyinka, xaafadaha iyo xarumaha ganacsi ayaa ah sababta ugu muhiimsan ee lagu qaato darawallada ka shaqeeya shirkadaha guryaha geeya dalabka adeegyada fudfudud.
Darawallo loo carbiyeeyey degan aan raadinay, micnaha darawallo degan xaafad kasta ama wuxuu ahay magaaladaas isugu xiran tahay, qaababka isugu xiran tahay ama degmooyinka isugu xiran tahay, inaan darawallo oo degmooyinkaas aan kasoo xulano oo feetaro ah oo shaqayn kara ilaa iyo habeenkana shaqayn kara. Taas ayaan waxaan is leenahay caqabadahaas waa uga gudubteen oo caqabadahaas waa wuxuu ahay ku waajahdaan.
Ciriiriga ka jira waddooyinka waaweyn ayaa qayb ka ah daahitaanka ay dareemaan macaamiisha dalabka loo wado, inkastoo macaamiisha ay u dulqaataan ciriirigaasi maadaama guryahooda iyo goobahooda ganacsi loogu geynayo dalabkooda.
Caqabadaha la kala kulmay oo ahayd inay Ay cabaar ay aan tilmaamo tuso, luuqan ka soo leexo, halkan soo mar, waddadaas soo mar. Inta badan ma daahaan, laakiin marmaray dhacdaa. Markaasna waxay ugu qanciyaan inay tahay xaaladda waddooyinka.
Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.